Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan walaalaha qaaliga. Casharkeenan waa wada sheekaysi Deutsch ah. Waxaa ku wada hadlaya Mila, Maria iyo Timo. Mila waxay tiri Maria iyadoo la hadlaysa, "Maria, hast du eigentlich ein Lieblingsfach? Maria, hast du eigentlich ein Lieblingsfach? Lieblingsfach? Maria, hast du eigentlich ein Lieblingsfach?" Oo micnaheedu tahay, Maariyaay, dhab ahaantii ma leedahay mowduucaad jeceshahay? Waa arday iskuul, markaa iskuulka xiisada aad u jeceshahay xiisadee weeye? Waa xiisadee xiisada aad u jeceshahay ama mowduucaad ka heshid iskuulka? Maria ayaa u jawaabtay Mila, waxay tiri, "Nicht nur ein, nicht nur ein." Maaha mid keliyaata waxaan jecelahay. Ich habe zwei, ich habe zwei. Mid keliya maaha ee waxaan haystaa laba, yacni laba xiisadood ayaa jira oon jecelahay, mid quraata maahe. Waayo Mila waxay tiri, "Hast du eigentlich ein Lieblingsfach?" Yacni mid uun ma haysataa, yacni xiisaduun ma ka xiisaysaa iskuulka? Mariana waxay tiri, "Nicht nur ein, ich habe zwei." Mid keliyaba maahee, waa laba. Timo ayaa yidhi, "Ist das nicht zu viel? Ist das nicht zu viel?" Miyaanay kugu badnayn, yacni inaad laba xiisadood wada jeclaatid miyaanay badnayn taasi, miyaanay aada u badnayn, yacni maanay kugu badnaynoo hal xiisad ayaa kugu filan, yacni inaad laba xiisadood aada wada xiiseynaysid miyaanay badnayn? Maria waxay tiri, "Ich mag Englisch und auch Spanisch. Ich mag Englisch und auch Spanisch." Waxaan jeclahay tiri Ingiriisiga iyo sidoo kalena waxaan jeclahay tiri Spain luuqadooda, luuqadda Spainka. Timo wuxuu yidhi, "Du bist auch ein Sprachgenie. Du bist auch ein Sprachgenie." Wuxuu ku yidhi Timo, waxaad tahay caalim luuqadeed, yacni luuqadda ayaad khatar ku tahay, yani khatar wuu amaanaya, luuqadaha khatar baad ku tahay. Du bist auch ein Sprachgenie. Mila waxay tiri, "Richtig," waa runtiisa, "richtig. Du bist die Beste in der Klasse." Richtig weeyaan bay tiri oo waa run. Du bist die Beste in der Klasse. Waxaad tahay ta ugu wanaagsan fasalka, fasalkeena ta ugu wanaagsan ayaa tahay, ama ugu xariifsan, yacni ta ugu wanaagsan. Die Beste in der Klasse, ta ugu wanaagsan ayaa tahay. Maria waxay tiri, "Danke sehr, danke sehr," waa mahadsan tahay. "Ich gebe mir Mühe, ich gebe mir Mühe." Waxay tiri anigu yacni waan dadaalaa, waan dadaalaa bay tiri. Sababtaan fasalka ugu fiicanahay maxaa keenay? Waa dadaalkayga. Ich gebe mir Mühe. Waxay tiri anu waan dadaalaa. Timo wuxuu yidhi, "Ich finde Sprachen langweilig. Ich mag Sport." Timo wuxuu ku leeyahayba yacni luuqadaha langweilig baanu arkaa, yacni wax caajis ah. Ich mag Sport, anu sportiga ayaan jecelahay, sportiska ayaan jeclahay buu yidhi. Ich finde Sprachen langweilig. Ich mag Sport ama Sport. Waxaan jeclahay buu yidhi sportiga, sport ayaan jeclahay buu yidhi, oo ah yacni ciyaaraha ayaan jeclahay. Mila waxay tiri, "Ist das dein Lieblingsfach, Timo? Ist das dein Lieblingsfach, Timo?" Ma xiisadaad xiisaysid baa? Yani ma waxaad jeceshahay isboortiga ayaa xiisadaadaad yani jeceshahay ah, Timo? Iskuulada xiisad isboortigana waa lagu dhigaa, yani xiisadaha la dhiganayo iskuulada ayay ka mid tahay isboortiguna. Marka waxay tiri, ma xiisadaad jeceshahay baa? Timo wuxuu yidhi, "Vielleicht, vielleicht," waa laga yaabaa, "vielleicht, vielleicht auch nicht." Sidoo kalena waxaa laga yaabaa inaanan jeclayn, yacni dhexda mana jecli waana jecelahay, yani so so. Vielleicht, vielleicht auch nicht.
Ayuu idhi. Mila waxay tiri, Timo, du bist ein komischer. Timo, du bist ein komischer Typ. Timo, waxaad tahay, bay tiri, nin yaab leh. Timo, waxaad tahay nin yaab leh. Timo, du bist ein komischer Typ. Okay, Maria markaa waxay tiri, Mila, was ist dein Lieblingsfach in der Schule? Mila, was ist dein Lieblingsfach in der Schule? Mila, waa maxay xiisadaad jeceshahay? Xiisadaad jeceshahay iskuulka, xiisadaha iskuulka aan ku dhigano, xiisada aad jeceshahay ama xiisadee xiisaysaa? Okay, Mila waxay tiri, Ich liebe Mathe. Ich liebe Mathe. Anu waxaan jecelahay xisaabaadka ama xisaabta ayaan jecelahay. Ich liebe Mathe, xisaabta ayaan jecelahay. Maria waxay tiri, Mathematik, yacni Mathe ayay tiri, soo maaha? Oo matik bay ka tagtay, way soo gaabisay. Mathematik marka lasoo gaabiyo Mathe ayay tahay. Marka waxay tiri Mathematik, ma xisaabta? Timo wuxuu yidhi, Bist du dir sicher? Bist du dir sicher? Ma iska hubtaa? Yani ma iska hubtaa inaad jeceshahay xisaabaadka? Bist du dir sicher? Mila waxay tiri, Ja, ich mag Mathe sehr. Ja, haa, bay tiri, waan kaa hubaa inaan jecelahay xisaabaadkee. Ich mag Mathe sehr. Aad iyo aad ayaan u jecelahay xisaabta. Maria waxay tiri, Und warum? Und warum? Waayo, ayay tiri, waayo maxaad yacni u jeceshahay? Waayo. Was findest du so gut an Mathe? Was findest du so gut an Mathe? Maxaad yacni u malaynaysaa inay ku fiican tahay xisaabta? Yani xisaabta maxaad u jeclaatay ee ay ku wanaagsan tahay weeyaan. Mila waxay tiri, Es macht Spaß, wenn ich schwere Übung löse, und ich bin zufrieden, wenn das richtige Ergebnis rauskommt. Es macht Spaß, ayay tiri horta, yacni xiise ayay ii leedahay ama yacni waa madadaalo ayay ii tahay. Es macht Spaß, wenn ich schwere Übung löse, und ich bin zufrieden, wenn ich schwere Übung löse. Marka aan yacni mowduucyada ad adag aan xalinayo, und ich bin zufrieden, aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay, wenn das richtige Ergebnis rauskommt. Markii natiijada saxda ahi ay soo baxdana waan faraxsanahay oo yacni waan ku farxaa inaan xisaab adag aan xaliyey oon ka shaqeeyey, natiijadii markay sax soo baxdayna waan ku farxaa. Maria waxay tiri, Es gibt aber sehr schwere Übungen dieses Schuljahr. Es gibt aber sehr schwere Übungen dieses Schuljahr. Sanadkan yacni xisaabaad adag ayaa jira. Sanad dugsiyeedkan waxa jira, ayay leedahay, waxyaalo yani xisaabaad aada u adag ayaynu dhiganaynaa. Timo ayaa yidhi, Ich kann nicht mal die leichten lösen. Ich kann nicht mal die leichten lösen. Anigu xisaabaadka fudfudud maba xalin karaba, yani kama shaqeyn karaba xisaabaadka yara fudfudud. Mila waxay tiri, Weil du faul bist und du zu Hause nicht lernst. Weil du faul bist und du zu Hause nicht lernst. Waxay ku tiri, waxaad tahay caajislow. Weil du faul bist. Waxay tiri, caajislow ayaa tahay. Und du zu Hause nicht lernst. Gurigana waxba kuma dhigatid. Bugaagta waa iska dhigtaan, guriga waxba kuma soo dhigatid. Okay, Maria waxay tiri, Timo, nur du hast noch kein Lieblingsfach genannt. Timo, nur du hast noch kein Lieblingsfach genannt. Adiga uun baan magacaabin, Timow, xiisad aad jeceshahay. Xiisad aad jeceshahay adigun baan sheegin. Mariana way sheegtay, Milana way sheegtay xiisada ay jecelyihiin, soo ma? Timona waa ka yidhi xiisadii ciyaarta Mana jecli, waana jeceli, mana jecli, yani dhexdhexaad. Marka waxay raadinayaan xiisadu qofku jecel yahay ama uu xiiseeyo iskuulka. Marka Mila waxay leedahay, Timow, adiga unbaan sheegin ilaa hadda, yani xiisad aan magacaabin, genannt, weli maad magacaabin xiisadaad jeceshay. Timo wuxuu yidhi, Also jetzt erzähle ich euch ein Geheimnis. Also jetzt erzähle ich euch ein Geheimnis. Aber bitte nicht lachen. Aber bitte nicht lachen. Wuxuu yidhi, hadda waxaan idiin sheegayaa sir, Geheimnis ayaan idiin sheegayaa, ee laakiinse ha igu qoslina, ha igu qoslina, waxbaan idiin sheegayaaye, sir, wax sira baan idiin sheegayaaye ii qarsane, ha igu qoslina markaan idiin sheego. Mila waxay tiri, Timo, du machst die Sache sehr interessant. Timo, du machst die Sache sehr interessant. Timo, yani waxaad ka dhigaysaa, sooma odhan waxbaan idiin sheegayaa sir ah ee ha igu qoslina. Marka waxay leedahay, waxaad ka dhigaysaa wax xiisa leh ayaad ka dhigaysaa, yani waxyaalahaad haysid eed qarinaysid wax xiisa leh oonan sugi karin ba aan leenahay, yani waan dhararsanaynaa oo kale, noo sheeg, noo sheeg. Timo, du machst die Sache sehr interessant. Deetana Timo wuxuu yidhi, mein Lieblingsfach ist Biologie ayaan jeclay. Mein Lieblingsfach ist Biologie. Biologyga ayaan jecelahay ayuu yidhi. Mila waxay tidhi, das ist ja spitze. Das ist ja spitze. Taasi waa wax weyn. Mariana waxay tidhi, Bio, das ist nicht dein Ernst. Bio, das ist nicht dein Ernst. Biologie ay iyaduna logie ay ka tagtay, bio ay soo gaabsatay Maria. Bio, das ist nicht dein Ernst. Dhabkaa ma aha bay tiri, yani ma waxaad jeceshahay biologyga ayaad jeceshahay? Dhabkaa ma aha. Das ist nicht dein Ernst. Timo wuxuu yidhi, doch. Doch waxa weeyaan yani dhabkaa ma aha, waxaad adigu jeceshahay qofku leeyahay ma jeclid oo kale. Doch waan soo dhiganay casharadeena buugga aynu soo dhiganay ayuu ku jiray. Doch ich mag bepflanzen. Doch waan jecelahay ayuu leeyahay. Ich mag bepflanzen und ich finde Biologie echt toll. Doch ich mag bepflanzen und ich finde Biologie echt toll. Wuxuu yidhi, waxaan jecelahay dhirta. Dhirta ayaan jecelahay ayuu yidhi. Haa, waan jeclahay buu yidhi. Dhirta ayaan jecelahay. Runtiina waxaan jecelahay biologyga. Biologygana waan jeclahay ayuu yidhi, oo waxaan u arkaa inuu wax fiican yahay. Ich finde Biologie echt toll. Yani wax toll ah oo yani aad iyo aad u wanaagsan inuu yahay ayaan u arkaa. Waana jecelahay dhirta. Ich mag bepflanzen. Okay, Mila waxay tiri, das ist prima. Alle haben ein Lieblingsfach. Das ist prima. Alle haben ein Lieblingsfach. Waxay tiri, taasi waa wax fiican. Qof kasta wuxuu leeyahay mowduuc uu jecel yahay ama xiisad uu jecel yahay ayuu leeyahay qof kasta, oo yacni qof aan waxba jeclayn meesha ma joogo. Das ist prima. Alle haben ein Lieblingsfach. Waa wax wanaagsan oo yacni waa si fiican, qof walba wuxuu leeyahay mowduuc ama xiisad uu jecel yahay. Halkan buu inoogu joogaa insha Allah yaa axbaabi. Intaynu kaga kulmayna cashar kale cusub insha Allah, waxaan idin leeyahay ismaqal dambe asxaabey. Auf Wiederhören. Wassalaamu calaykum.